Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland, aniga ayaa saaka soo galay liveka, waa Injineer Maxamed Haybe Xirsi. Waxaan rabaa inaan xoogaa dhowr arrimood ka hadlo oo ay kow ka tahay ciidamada nabad ilaalinta ee African Union Support and Stabilization Mission in Somalia, oo loo soo gaabiyo AUSSOM, ayaan rabaa inaan xoogaa ka taataabto sababta loo ansixin waayey miisaaniyaddiisii 2026-ka, iyadoo la marayo bishii ugu dambeysay ee miisaaniyaddii ama kharashkii ciidanka ilaalada ee Xamar ku bixi lahaa 2025-ka, oo markaa United Nationka aanu weli ansixin magaranaysa miisaaniyaddii ama kharashkii loogu talagalay ciidamadaasi in Xamar ilaaliyo in lagu bixiyo, oo iyana aan magaranaysa wax yar ka taataabanayo sababta loo ansixin waayey. Kharashkii loogu talagalay 2025-kii inta soo hoyatay oo kharashkii yacni loogu talagalay miisaaniyaddii hore waxa weeyaan aad iyo aad ayuu isku dhibay. 180 milyan ayaan soo hoyanayno dowladihii bixin. Marka waa ta saamaynaysa intan 2026-ka la ansixin waayo. Markaa sababta loo ansixin waayo ayaan taana xoogaa ka hadlayaa, iyo caqabadaha imanaya haddii ciidamada ilaalinta Xamar lacagtoodii kharashkoodii adduunka bixin waayo, dhibta ku imanayso Xamar dee iminkaba kusoo wajahan, iyo Somaliland sidii looga baahnaa inay uga gaashaamato, iyo dhibtan maanta ay magarasa arrimahan ka socda. Takalaan ku daraya waxay tahay arrimaha ka socda Saylac iyo magarasa Boorama iyo Xeer Ciisahan la sheegayo, iyo howlahan oo ah arrimo iyaguna arrintan la xidhiidha, maadaama Soomaaliya iminka adduunka diiday inay kharash geliyaan oo la rabo in Soomaaliya loo ekeysiiyo Somaliland iyo Soomaaliya la isku ekeysiiyo, si markaa de adduunku aanu Somaliland u aqoonsan. Waayo iminka adduunyadii Soomaaliya inay lacag siiso way ka soo taagan tahay, wayna diiday. Arrintaas waxaan rabaa inaan ka hadlo, iyo haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala tala aan siinayo xukuumadda Somaliland ee Ciro, arrimaha gudaha hadday tahay iyo arrimaha dibaddaba. Intaana waxaan rabaa inaan waxoogaa ka faalloodo haddii Ilaahay ii saamaxo subxaana wa tacaala. Marka horta intaanan gelin, waxaan rabaa inaan waxoogaa fikrad idinka yara siiyo waxa uu yahay magarasa ciidankan lagu magacaabo AUSSOM Xamar ilaaliya. Waxa uu yahay ayaan rabaa inaan idiin sheego marka ugu horeysa, in yar idinka ka yara faalloodo. Ciidanka la yidhahdo African Union Support and Stabilization Mission in Somalia waxaa lagu dhawaaqay 1-dii January 2025-kii si uu u bedelo ciidamadii hore ee Xamar joogay. Qorshuhu wuxuu ahaa sida ay qorsheeyeen United Nationka Security Councilku, oo loo soo gaabiyay UNSL, xeerka taraxiisu yahay 2719 ee 2023-kii, in dhaqaalaha lagu maalgelinayo ururkan uu ka yimaado 75% United Nationka uu ka yimaado, inta hadhana ay ka timaado wadamada Midowga Africa iyo waddamo kale ayaa loogu talagalay marka la aasaasay ciidamadani. Markaasi May 2025-kii ayaa golaha amnigu way gaari kari waayeen wax go'aan ah si kharashka ku baxay nabad ilaalinta Soomaaliya loo helo, maadaama ay sanadkan gudihiisa 2025-ka lacagtii loogu talagalay magarasa ciidamadaas in lagu fangareeyo ayna soo xaroonin intii badnayd oo waddamada badani iska diideen. Haddaba waxaan idiin sheegayaa oon ku xigsiinayaa kharashka guud ee caalamka ugu talagalay AUSSOM, ciidamada lagu magacaabay 20-kii 25, waa sanadkaynu ku jirnay, kharashkii loogu talagalay. Warbixinta waxaan ka soo qoray ilaha ay ka mid yihiin African Unionka waan ka soo qoray. Waxaan kaloo aan eegay website ay leeyihiin qol la yidhahdo ISS Africa oo iyaguna financialka qaabilsan. Hadalladii shirka maalgelinta New York, Sebtembar 2025. Marka waxa weeye waxaan iminka idiin akhriyayaa waa ilaha aan ka helay warbixintan aan idiin sheegi doono ayaan ka hadlayaa. Waxaan kaloo ka helay warbixinta iminka aan ka hadli doono qoraalada Golaha Ammaanka ee la xiriira ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya iminka jooga. Haddaba haddaan ku noqdo si aynu u fahanno sababta United Nationku u bixin waayey kharashka 2026-ka, waxaynu ku noqonnaa kharashkii 2025-kii. Maxaa adduunku ku caawiyey ciidamada nabad ilaalinta ee Xamar, si aynu u fahanno siyaasadda meesha ka socota iyo qorshaha taagan. Kharashkaasi oo adduunku yacni ugu talagalay wuxuu ahaa qiyaastii 196 milyan ayaa loogu talagalay ciidankaasi in magaranaysaa dee loosoo adduunku usoo ururiyo. Kharashku wuxuu iskugu jiray mushaharka, gaadiidka, kharashka gaadiidka ku baxaya, sahayda, howlgalka ciidanka, qalabka xidhiirka ee dee ciidamada isgaarsiinta, caafimaadka iyo logistika ayaa lacagtaasi loogu talagalay 196-ka milyana. Haddaba 2025-kii inta ay waddamadu bixiyeen, lacagta ay bixiyeen ciidanka Xamar ilaaliya waxay noqotay 47 milyan ama 47.6 milyan oo dollar bay bixiyeen, xaggii laga rabay inay bixiyaan 196 milyan ayay bixiyeen. Marka lacagta maqan haddii aad kala jarto baahidii ay ciidankaasi ilaalada Xamar qabeen oo ahayd 196 milyan, ciidanka yacni loo yaqaano AUSSOM oo ah ciidanka nabad ilaalinta ee 1-dii January 2025-kii United Nationku howlgeliyey, baahida dakhli ama kharash uu ciidankaasi qabay adduunka ugu talagalay waxay ahayd 1,000,000 iyo 96 doolar bay ahayd. Lacagtii adduunku quuray ee uu bixiyey waxay noqotay 47.6 milyan ayaa la bixiyey, caalamku bixiyey. Marka inta maqan ayna caalamku bixin waxay noqotay 148 milyan oo doolar. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa ammaan darrada amase rajo la'aanta ay maamulka Xamar adduunku ka qabo oo amase adduunku uu ka niyadjabka ku dhacay adduunka 15-kaa sano ciidamada ilaaladu joogeen in maanta lacagtii adduunku ugu ballan qaaday loo quuri waayey oo waddamo badani ay iska diideen. Markaa 147.6 milyuun ayay bixiyeen lacagtii loogu talagalay guud ahaan ee ahayd 196-ka milyan. Waxaana la waayey oo meesha ka baxay ballanqaadyadii 148 milyan ayaa la waayey oo meesha ka baxay. Markaa sababtaasaa maanta United Nationku ilaa iminka go'aan u gaari laayahay uu magaranaysaa ka gaaro lacagta nabad ilaalinta ee Xamar ee 2026-ka. Haddaba waxaan rabaa halkan inaan idinka yara faahfaahiyo, Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun, waddamada ku ballan qaaday lacagtaas inay bixiyaan iyo intay bixiyeen ayaan rabaa halkan inaan magaranaysaa haddii Ilahay idmo subxaana wa tacaala aan idinka. Waxa weeyaan African Unionka oo de waddamada Afrikaanka ah waxay ballan qaadeen 20 milyan inay lacagtaa bixin doonaan. Waxaan ka hadlaya lacagtii kharashkii 2025-kii oo loogu talagalay inay lacag caddaana bixiyaan iyo shaqaale iyo qalab taageero inay bixiyaan. Haddaba sida uu sheegay United Nationka, documentiga ka soo baxay United Nationka ee sumadiisu tahay S20252 slash.
295 waxay caddaysay in waddamada African Unionka ku jira ay bixiyeen 10 milyan oo ay soo mariyeen sanduuqa loo yaqaano Peace Fund. Marka African Unionku waxay ugu talagaleen inay bixiyaan oo ay ballan qaadeen markii hore ciidamada Soomaaliya ilaalinteeda ku ballan qaaday inay bixiyaan 20 milyuun, waxaanay bixiyeen 10 milyuun bay bixiyeen halkaas. Markaa 10 bay la noqdeen oo waddamada qaar baa diiday inay qayb ka noqdaan. Dalka kale ku xiga waxa weeyaan waa UK ama Ingiriiska. Wuxuu isagu ballan qaaday qadar ah 22 milyan oo dollar. Marka isagu qadarkii 22-ka milyan ahaa wuu bixiyey Ingiriisku. Jabaan, Kuuriya, Spain, China, marka la isku daro intaasoo waddan lacagtay bixiyeen sanadkaas waxay ahayd, ay quudheen waxay ahayd 5,600,000 bay bixiyeen intaasoo waddan ay bixiyeen. Talyaanigu isagu lacag ayuu ballan qaaday mustaqbalka, laakiin lacagtii muu bixin, wuu ka noqday. Midowga Yurub waxay ballan qaaday inay bixiyaan 60 milyan sanadkii labada kun aynu ku jirnay 2025-ka, oo lacagtaa loogu talagalay ilaalinta ciidamada ilaalinta ee Xamar. Iyaguna lacagtaa ilaa maanta lagama hayo, waxayna ku jirtaa muran iyo dood ayay markaas lacagtaas weli ku jirtaa. Maraykanku lacagtaasi inuu bixiyo isagu wuu diiday sanadkan lagu guda jiro, kharashkii haba yaraatee wuu diiday oo wuxuu yidhi haba yaraatee ma bixinayo ayuu yidhi. Marka taasi waa taasi. Haddaba ujeeddooyinkan halkan u soo ururiyey warbixinta yaree kooban aan halkan idinka siinayo waxay tahay, Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa heerkii, waxay ku jirtaa kala guurka ayay taagan tahay. Waxay taagan tahay heer kala guura ayay taagan tahay, oo waxa weeyaan ciidamadii, Allah mustacaan, ay United Nations u qoondeeyeen inay ilaaliyaan nabadda Soomaaliya lacag looma hayo. Tii, Allah mustacaan, sanadkii inu ku jirnay imika dhammaadayna waxa weeyaan 47.6 milyan baa la bixiyey. Lacagta iminka deyn ahaan lagu leeyahay 2025-ka lagu leeyahay ciidamada AMISOMku ay ku leeyihiin ama ciidamada cusub ee iminka January la bilaabay ku leeyihiin, qiyaastii waxay gaaraysaa marka la isku daro waxay gaaraysaa 180 milyan ayaa iminka dib u dhac uu ku yimid, oo noqonaysa kharashka, Allah mustacaan, laga soo bilaabo 2022-kii, 2024-kii, deemamkii mushahaaradii dib u dhacay aanay bixin ee lagu lahaa, iyo sanadkan oo gebigiisaba ay ka bixiyeen dadkii ballan qaaday amase waddamadii ballan qaaday in lacagtaa bixinayaan ay ka bixiyeenba 47 milyan halkay ka bixin lahaayeen lacagtaasi faraha badan ee loogu talagalay. Marka halkaasi waxaa ka cad horta kow caqabada horta ka cad waxa weeyaan waa in ciidamadii AMIS magaras nabad ilaalinta ee Soomaaliya iminka la rabay in magaranaysa la ansixiyo kharashka 2026-ka aan la isku raacin, la ansixin, sababtuna ay tahay arrimo sharci iyo arrimo siyaasadeed darteed, iyo iyadoon dee lacagihii horeba aan magaranaysaa adduunku ballan qaadayba aan habeeratee la haynin. Marka maxay ku noqonaysaa Xamar arrintani carqalad? Horta carqaladda koowaad waxa weeyaan waa in waddamada ay ka joogaan ciidamada ilaalinta ee Soomaaliya ka joogaan inay ciidamadoodii dib ula noqdaan maadaama kharash aan loo haynin. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaan in magaranaysaa Al-Shabaab, argagixisadii Al-Shabaab ay meesha xukunka la wareegto, ay arrintu noqoto arrintii sidii Taalibaan oo kale, maadaama adduunka dee ay khaadiyaan ka joogaan, in Taalibaanku markaas sidii Taalibaan oo kale dee Al-Shabaab ay meeshii ula wareegto. Haddaba arrimahan maanta inagu socda aynu arkayno Xeer Ciise iyo dee waxaan laynagu soo marsooday ay kow ka tahay, waa arrin ay waddo Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa wada wada, waana arrin nafla caariya oo la doonaya in Somaliland galbeedkeeda qallaasa laga rido, adduunkana loo tuso inaanay meeshaasi habaratay wax sharcigii ka jirin. Allah mustacaan. Arrintaana waxaa isla wata qolada la yidhaahdo Awdal State oo iyadana la isticmaalayo, Soomaaliya iyo Jabuuti isticmaalayaan. Ninka Ina Geela la yidhaahdo oo isaguna dee siyaasad xumo isagoo isla uun dee meesha diidanna inay meeshaasi dee faraha ka baxdo, diidanna inay meeshaasi deganaato, cimri dharna ka dhiganaya, raba markaas halkaasi inuu maamulo ka abaabulo, maamuladaasoo aan dhisnayn, jira aan jirinna, iyo Soomaaliya oo iyaduna dee habeen gabaldhac ku jirta oo doonaysa Somaliland in adduunku aanu ictiraafin, laakiin maadaama Soomaaliya ay dee fashil noqotay oo dhowr iyo toban sano billions la geliya dollar oo maanta adduunkii khaadiyaan ka taagan yahay, oo lacagtii ilaalinta madaxtooyada Xamar ay caalamka diideen, oo kama dambaysii taagan tahay inay Somaliland u ekaysiiso, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya oo kale, oo aanu markaa caalamku u hungureynba inay Somaliland u soo digarogtaan oo yimaadaan. Arrinta ay ka leeyihiin waa taasi. Marka wax xeer Ciise layaa meesha ma jiraan. Maab baa la soo sameeyey lagu magacaabay Guban Talow muu ahaa, oo ilaa Berbera leeyahay Ciisaa leh leeyahay. Xaggan kale waqooyi bari meeshay ku magacaabayeen iyaguna Googleka maab bay geliyeen beenbeenah oo Somaliland bay intii ka saareen oo yidhahdeen Somaliland waxay ka bilaabaysaa Ceergaaba ayay kala bar ka dhigeen. Marka arrintaasoo kale Googleka waa lagu ashagteyn karaa, waayo Googleku waa hay-ad siyaasadeed maaha, waa hay-ad dhexdhexaada oo magaranaysa waxay fulisaa amase waxay dee waa hay-ad baac mushtari. Marka arrintaas kale waxay ahayd inagu inaynu mar hore ka dacweyno ama dowladdeenu ka dacwooto ama aynu shacab ahaanba uga dacwoono ayay ahayd. Googleka aynu dhahno ka saar, oo dee waa hay-ad, Googleku waxa weeye waa hay-ad dhexdhexaada. Marka inuu siyaasad galo oo dad meel degan yihiin farafareeyo isagoo habeeraatee maaha. Marka waxaan oo dhami waxa weeye waa siyaasaddaasi la xidhiidha Soomaaliya oo caalamkii diiday iyo dee Somaliland basaad maanta arkayseenba Tom Cruise iyo ragga xildhibaanada ku jira Kongareesku si ay ugu hanweyn yihiin inay Somaliland dee ay Allah mustacaan tusaan, dowladda Maraykanka ku dhiirigeliyaan waxyaabahaasi. Markaa Soomaaliya Talyaani ay diidan tahay. Marka horta dowladda Somaliland maxaa la gudboon? Kow, anuu talaan siinayaa madaxweyne Ciro laba arrimood: siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaan kala qaadaya. Siyaasadda arrimaha gudaha waxaan kula talinayaa Ciro, number 1, inta uu Ciro faraha ka saarayo arrinta xalinta khilaafka laynagu soo dhex tuureen jirineen aasaaska lahaynee xeer Ciise la yidhi, oy dad shisheeyihii Jigjiga inooga imanayaan, sida ninkaa Kulmiye la yidhaahay oo kale, oo weliba waxna ku lahaa, Allah mustacaan, rabshadii ka dhacday Laascaanood, iminkana warar ku sheegayaanba inuu Ina Geela ninkan inoo soo diray, in Ciro ammaanu hayaa, ammaanu dadka u hayaa, inuu Ciro arrintaasi ninkaasi diido, inuu isagoo ugaaska Gadabuursi iyo ugaaska uu arrinta la wareego, ugaaska Ciise Hargeysa iskugu yeedho, isa soo hor fadhiisiiyo. Labaduba waxay ka mid yihiin, Ciisena wuxuu ka mid yahay Somaliland, Gadabuursina waa Somaliland, isoo hor fadhiisiiyo arrintooda uu markaasi isagu laftigiisu ka falanqoodo intuu dad shisheeye ah u dhiibi lahaayo markaas arrinta faraha ka saari lahaa. Horta taas waxa weeye waa khalad weyn. Marka isagu arrintaas waa inuu faraha la galaa, maadaama arrintan Ina Geelle iyo Soomaali Talyaani, Xasan Sheekh iyo Firdhiye ay kuwaas gacanta kula jiraan, rabaana meesha inay rabshad ka dhigaan oo hubka lala soo galo, amnigu faraha ka baxo, adduunka loo tuso in Somaliland ay kala yaacday.
Oo ayna ka dambeynba Soomaaliyaba. Arrintaas ayay igu doonayaan. Ta labaad waxay tahay, waan aragnaa in uu Ciro ninkan iminka wasiirkii ahaan jiray difaaca gaashaandhigga ee Somaliland dowladdii Muuse Biixi, iminka wuxuu ka dhigay guddoomiyaha gobolka Saaxil buu ka dhigay. Waana nin dambiile ah weeyaan oo Inageele u ah basaas. Sababta uga dhigayna waxay tahay isaga oo siyaasad xumada Ciro ka muuqata, arrinkii uu isagu xallin lahaa, yacni dowladda Jabuuti ee faraha kula jirta arrintan uu ku maslaxayo, markaa ninkaasi meesha u dhigay gobolkii Saaxil. Taasina waxa weeyaan waa talo xumo, waayo ninkii rabshadda waday baad weliba rabtaa in aad haddana aad u sii samayso mari kale aad doonaysa. Xaggaad ka hor istaagi lahayd, odhan lahayd arrintan waa arrin Somaliland u taalla, waa arrin arrimaha gudaha ah, annagaa xalinayna khilaafkan, cidna soo faragelin kartaana ma jirto, ayaad ninkaana si aad ugu kubayso Ina Geele ugu maslaxdo, ayaad ninkii Somaliland khiyaameeyey ee sirta ciidanka kashifay aad keentay gobolkii Saaxil. Bal aad keentid be, ilan gobolka Saaxil ninka markaad keento wuxuu kaaga warki yahay gobolkii Saaxil ninkan yuu la kulmayaa? Shicibku ma aqbalaya? Waa maya, shicibku ma aqbalayaan. Marka waxa weeyaan siyaasadda arrimaha gudaha ee madaxweyne Ciro way khaldan tahay. Anigu waxaan leeyahay, madaxweyne Ciro, siyaasaddaada ku noqo, arrinkaaga arrimaha guduhu farahayaga ayaanu ka bixin, maadaama dalkeenii weerar joogtay uu ku socdo. Haddaan u soo noqdo xagga arrimaha dibadda, maanta waxa weeyaan Somaliland fursad aad iyo aad iyo aad u weyn bay haysataa, maadaama uu caalamkii ka quustay Soomaaliya. Somaliland waxa weeyaan waa inay iibiso waxa ay haysay caalamka qoraya, oo ah dowlad adag oo layska dhexlo, oo si hab dimuqraadi la iskugu wareejiyo, ciidamo ammaanka sugaya, argagixiso aan waddankeena aan ku lahayn saldhigyo, inagoo haysana baddii kulaalin oo aamin ka dhignay badda uu maro magarasa dee badda Gulf of Aden ama gacanka Cadmeed inuu ammaan ka dhignay ay marto adduunka, Allah mustacaan, ganacsiga 12% ay marto. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba inuu adduunka kula gorgortami karo weeyaan. Maanta maaha inagu inaynu Xamar daba soconno, aynu tagno Qadar oo inay wax kala kaxayso moojaane aan waxba isku soo jiidin. Teeda kale, hawadeen maanta waxa weeyaan waa hawooyinka aaminka ah baa lagu taliyaa, oo Israa'iil oo kale dee ay marto oo isticmaasho, aamin baa lagu arkay. Diyaaradda Israa'iil intay ka soo gasho Jabuuti hoosteeda, xadka Itoobiya dhinaca xigta, Jabuuti ma soo kor marto, xagga hoosey ka soo martaa. Halka maalin horaan sheegay, halkaasay Boorama ka soo martaa, waa diyaaradda ku socotaa Bangkok iyo Australia iyo sidaasay u martaa, EL la yidhaha EL. Marka waxa weeyaan sababta halkaa u marsay Yeman u mari weyde ama Sacuudiga u dulmaraya ama ay waddamadaas u kormaraydo, waxa aamin maaha. Marka hawadeennii baa aamina. Hawadeena yaa aamin ka dhigay? Somaliland baa aamin ka dhigtay, waayo dhulku hadduu aamin yahay, hawaduna aamin bay tahay. Marka ujeeddadaan ka leeyahana caamanta igu soo kalifay inaan halkan soo fadhiistaa waxay tahay, jaanisyo badan baynu haysanaa. Caalamkiina Soomaaliya wuu noco. Waar idinka sheekeeyey kharashyada, aan idinka sheekeeyey, aan soo baaray, aan magalaas idinka sheekeeyey. Marka arrinkaasi waxaad gaarsiisaan dowladda Somaliland, gaarsiiya, war jaaniskaa ka faa'iidaysta. Anu waxaan arkayaa halkan xukuumadda Somaliland kalsoonidii baa ka maqan. Waxay haysataa shicib u diyaara nabadgelyada oo ina argagixisa ku noolaan karayn. Waxay haysataa shicib samir badan oo 24 sano samraya oo ina dowladdu dawo siinin, oo ina caafimaadkooda ka shaqaynin, oo ina dhaqaale kala siinin, oo weliba leh warna difaac, waar waxaan samee la daba taagan, hiil iyo hoobay ayay dowladdan haysataa. Markaa dowladdu inay kalsooni samayso intay daba cararayso Xamar oo gabalkeedii dhacay oo aan waxba hayn, intay daba cararayso oo wada hadalla ka hadlayso oo wasiiradii Xamar ee u dawarsi tegay Qatar maantaba waa kaa ra'iisul wasaarihii Xamar wuxuu isku yeedhay maanta wax allaaliya wixii uu safiirta fadhiye Xamar oo dhan. Sababta isku yeedhay maxay tahay? War ciidamadana ilaalinaya, kharashkooda naga bixiyo weeyaan.
Adduunkina wuu naco, ka bixin maayo. Waata sanadkii tegay 2025-kii oo dhan waxaa lasoo ururiyey 47 milyan baa lasoo ururiyey. Marka adduunka khaadiyaan buu ka taagan yahay. Marka intaad, Madaxweyne Ciro, intaad daba socoto Xamar oo aad dad Xamar ka soo shaqeeyey siinaysa jagooyin munaafiqiina, Ilaahayna wuxuu yidhi munaafiqiinta war waxba how dirsanina. Yukhaadicuun munaafiqiinta. Ilahay wuxuu ku sheegay, bismi Illahi raxmaan raxiim, ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Ilahay markaa wuxuu yidhi ألaa إنهم هم المفسدون ولكن لا يعلمون. Aayado badan, 13 aayadoo Ilaahay kaga hadlay Suurat Albaqara. Waa kow, Ilaahay ma aaminsana, waxaana iska dhigayaan kuwo Ilaahay aaminsana oo muuminiinta u sheegayaan. Naftooday khiyaamaynayaan iyagoo isla ummadda Islaamka iyo dadka khiyaameeya. Weligood wax ma hagaajiyaan, waa fasaad waxooda. Haddii lagu yidhaha war dhulka ka daaya fasaadkana, waxa weeyaan waxa odhanayaan waxbaanu hagaajinayna. Marka dadka Xamar ka imanaya shaqooyinka siinayso waa wada munaafiqiin. Ummadda la dareen ma aha, xaggana ma aha. Xamar hanti bay u doonteen, halka maruu ka shaqeeyana de hantidiin buu doonayaa. Qalbigiisu waxa weeyaan sir ma laho. Sirta ummadda, maadaama cadowgeenu yahay dadkaasi Xamaray usoo shaqeeyeen, sirta ummadda waxay u dhiibayaan cadowgay siinayaan. Xukuumaddaadina waxaa ka buuxa dadkii Xamar ka soo shaqaynayay. Ilaahayna wuu kaala xisaabtami. Marka waxa munaafiqu waxba ma hagaajin. Rasuulkuna alay salaam waxba umuu dhiibin jirin. Kaa maanta gobolka Saaxilgiisa waa munaafiq. Wasiirka arrimaha, wasiirka difaaca ahaa ee xukuumaddii Muuse Biixi iska casilay isagoo ku xun aqoonsiga Somaliland, Jabuutina doortay. Jabuutigaa uu doortay Ismaaciil Cumar Geelina Somaliland saaxiib lama hewe, cadowga koowaad aynu leenahay ina baabi'inaya. Warkana way ka buuxdaa maanta meesha taabataba Ismaaciil Cumar Geelaha waxaa Somaliland ku sameeyey. Dad buu urursanaya, safaaradihii adduunku la shar uu leeyahay waxaan rabaa inaan heshiisiiyo saddex qolo oo magaranaysaa qabiil ayaan heshiisiinaya. Qoladaasi la yidhaahdo magaranaysaa haye, inagiibuu qabiil naga hor saaray. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay ummaddana way ku dooratay, xilkii waddankaad haysaa, chance baa ku hor yaalla. Ummadda u raadi ictiraaf, u raadi kula gorgorta adduunka. Awoodda shacabka Somaliland baa sameeyey inay baddaasi Gacanka Cadmeed aamin noqoto. Shicibkaa sameeyey, waa shicibka, shicib dulqaad badana oo aamina iyagaa sameeyey. Waa kow. Waxaan oo dhan Somaal in lagu doorto, nabadgelyo lagu doorto, lagu caleema saaro, madaxweynihii hore la bedelo, shicibkaa sameeyey. In 35 sano Somaliland socoto shicibkaa sameeyey. Cid kale wax u sheegaan isagaa ma jirto. Marka waxay shicibka Somaliland aqoonsi bay raadinayaan oy doonayaan. Xamarna waxa ma yaalaan waxba. Kolba adigoo gabbanayo oo dhuumanayo, yacni kalsoonidara kaa muuqato, nin intuu xadka ka soo tallaabalayaa Kulmiye oo meesha laga soo abaabulayey fidnada Somaliland laga soo abaabulayay ee Jigjiga intuu ka yimaado, arrinka Somaliland ha u dhiibin, ehel uma ahee. Guurtidii meeday? Guurtidii haddii aanu sadaygii Saleebaanee lahaa Somaliland ma aaminsan aanu fadhiyin, dee nin kaloo dhaqdhaqaaqaya ha loo xilsaaro guurtida. Golaheennii wakiiladu mee uu midkiiba kastaaba qaato $4,500, waddankoo abaara oo aynu ku jirna waddamada adduunka ugu dhaqaalaha liita? Hadalkoodii yaa arkay? War ummaddu way xisaabtamaysaa. Ummadda in badan ka caqli badan baa ku jirta. Maanta chance baa jira. Chance-kaasi ummadda u raadi adigoon ku meeraysanayn Qadar iyo Inageelle iyo Jigjiga toona. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wataciyahaa udunun waaciya. Hay-addii duulista rayidkana haddii aad rabto e-visaha inuu tago, waa inaad hay-addaa madaxweynuhu istaadhaa. Hay-addaa la'aanteed e-visa ma baaba'ayso. Wasiir duulista hawada warqaduu qoray kuma baaba'ayso.
Taliyaha ciidanka socdaalka warqadu qorayna kuma baaba'ayso. Ilaahay baa runta jecel, runta sheeg balayo. Waddankaan u danqanaynaa. Anagu cidna duulimaad kuma nihin, cidna lacag ka dooni mayno. Wakhtigan qaaligaanu siinan iyo waraaqaha aanu soo diyaarinayna, waxaan u soo diyaarinayna waa danta waddankayga.